Haye, waxaan gabdhaha jaamacadaha u dirsateen soo maaha? Gabdhihii aad jaamacadaha u dirsateen ee waddamada u dirsateen ee inay wax idinku soo kordhiyaan aragteen soo kuwaan maaha? Intay xijaabka qaateen clubyaha la wada aadeen, club ay la aadeen xijaabkii. Waryaaraheen, war wixii shuuba ah iska qabta. Nin kastana waa inuu gabadhiisa madraso geeyaa. Waa kuwaan iyagoo wada xijaab qabana club ka buuxaan hadda. Ma idiin maaragteen hadda? Anaa ila yaabaysaan. Nin kasta ha ogaado, gabadhaada haddaad jaamacad u dirta, nin adig kaa weyn oo 70 jira gabadhaada afuufo. Haddaba kuu sheegaare, jaamacadda professors wax kale ma afuufaan. Gabadhaadii lacagteeda nin adiga ku dhali kara aa afuufaya. Waa idiin sheegaare, gabdhaha madrasa ha la geeyo, imaam ama mu'adin ku dar, kaasaa kaaga fadli badan, wallaahi billaahi. Bal Ilaah baan kuu dhaariyey, ummaddaas xushmad la'aanta ah ee futadoodii meel ay la fadhiista waayeen, maxaad dhahaysaa? Bal ku soo wareega TikTok iyo Facebook, ummad noocaana ma arkaysid oo Muslim sheeganaysa ma arkaysid. Sharmuutada Carabta ah way qarsataa waxeeda, maalin dad ma imaato, habeenkii qaraabataa, waxeeday urursataa. Waa shuubada Islaamka ee Carabta ah. Shuubooyinka hataa madowga waa xishoodaan, iyagoo gaal ay xishoonayaan. Shuubooyinka caddaanka ah waa xishoodaan. Kuwaan dhibaatadan waxaa u keenay ragga. Raggiiba hadda meeshan waxaa ku jira nimanku dhahaya, "Gabdhaha maxaad u caynaysaa?" oo iyaga laftooda shuubooyin oo la afuufo. Waxaan dhaqan xumo weeye. Haddaan kuwaan hadda la qaban, ummaddan waa hallaabaysaa. 10 sano hadda kadib ummad generation nooc kalea naga soo baxaya.